Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaabi, ikhwaani, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sir. Baarak sirtani waxay tahay, baaraka Allahu fiikum, ma doonaysaan in aad firfircooni heshaan? Firfircoonida aan raadinayno iyo caajiskan faraha badan aynu ka cabanayno halkay ka timid baan idiin tilmaamaya. Ikhwaani, haddaad horay u ahaan jirto, walaalkayow i dhegeyso ama walaashay ay dhegeysta, haddaad ahaan jirteen kuwa markay salaada tukadaan kadib ka carara, salaada ka taga, maanta waxaan ku leeyahay, salaada marka aad tukatid dikriga adigoon dhammaysanin ha bixin, masaajidka ha ka kicin, salligaaga ha ka kicin, goobtaad ku cibaadaysanaysaa ha ka kicin. Haddaad intaas samayso, faa'iidooyinkan baad helaysaa. Haddaad samayn weydana, ogow, salaada wahsi lagaa saarayaa, Qur-aanka wahsi lagaa saarayaa, dikriga iyo ducooyinka oo dhan baa wahsi lagaa saaraya. Maxaad samaynaysaa? Qodobkan ku dadaal marka hore. Kow, waxaad ku dadaashaa inaad salaadaada markaad dhamaysatid kadib 10 daqiiqo fadhi ama 5 daqiiqo. Maxaad samaynaysaa? Aladkaar bacda asalaa, sir wey wallaahi, ogaada. Ducooyinka salaada kadib la akhriya, akhriya ducooyinka. Haddaad akhridaan, faa'iidooyinkan baad helaysaan. Salaadaad sii jeclaysanaysaa, sunnooyinka laga yaabaa inaad badiso, laga yaabaa inaad ducooyinka iyo dikriga badiso, laga yaabaa inaad ducada badiso, laga yaabaa, waayo Ilaahay subxaana watacaala salaada wuxuu ku tilmaamay inay tahay mid xumaha iyo fuxshiga iyo markaa wasakda iyo xumaanta oo dhan kaa reebaysa. Maca daalika, ducooyinka ka dambeeyana maxaad u malaynaysaa? Waa kuwa adigana ku baawar garaynaya oo awooddaadii iyo firfircoonidaadii kuwa cusboonaysiinaya weeyaan. Marka haddaad jeceshahay in firfircoonidaada lagu cusboonaysiiyo, salaada markaad ka baxdo 5ta daqiiqo ama 10 daqiiqo fadhi, ducooyinka salaada kadib marka laga baxo la akhriyo, akhri. Kuwaana ka mid ah: astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Kadibna Soomaalida waxaa samaysaan oo tidhaahdaan haddana subxaan subxaan subxaan. Ma aha, macaanso subxaan Allah, wallahi si niyad leh ku khushuuc. Ilaahay baa xumaan ka nasahanay. Subxaan Allah, subxaan Allah, sidaa u akhri subxaan Allah. Macaanka qalbigaaga hadduu dareemo, noloshaadana iyo qalbigaagana firfircooni iyo awoodiisa firfircoonida ayaa Ilaahay u cusboonaysiya. Jirkaaga firfircoonida loo cusboonaysiinaya, awood oo marka aad wax ku qabsato oo cusub baa Ilaahay ku siinaya subxaana wataala. Laakiin si niyad leh u akhri subxaan Allah, subxaan Allah. Laakiin ma aha, 33 jeer baad akhrin, 33 jeer. Alxamdu lilah 33 jeer. Sidoo kale alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Allahu akbar 33 jeer. Haddana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu. Markaad dhammayso 99 bay saddexdooda isku noqonayaan. Subxaan Allah oo ahayd 33, alxamdulilah oo ahayd 33, Allahu akbar oo ahayd 33, isku wada geey waa 99 weeyaan. 99 marka la isku geeyana waxaa lagu 100 looga dhigay laa ilaaha ila Allah, tawxiid, kalimatu tawxiid waa kelimada jannada lagu galo oo furaha jannada ah wey. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Intaa markaad samayso, laa ilaaha aad ku khatintana, maxaad samaynaysaa kadib? Kadibna waxaad samaynaysaa, baaraka Allahu fiik, qul huwa Allahu salaada duhurka, casirka iyo markaasi cishaha hal hal jeer akhri. Qul huwa Allahu hal jeer, qul acuudu birabbi falaq hal jeer, qul acuudu birabbi naasna hal jeer. Salaadaha kale, salaatulfajarka, salaada cishahana waxaad akhrisaa min saddex. Salaatulfajr iyo salaada markaa maqribka waxaad akhrisaa min saddex jeer akhri. Qul huwa Allahu saddex jeer, qul acuudu birabbi falaq saddex jeer, qul acuudu birabbi naas saddex jeer. Aayatulkursina salaadaha oo dhan markaad ka baxda hal hal jeer akhri. Qof aayatulkursi akhriyey shan jeer maalintii ka waran, awood intee la eg buu helayaa? Firfircooni intee la eg buu helayaa? Iyo xifdin iyo ilaalin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaad helaysaa. Fadlan jaaniska ha isdhaafinin, jaaniska ha isdhaaf. Sirtaasaan kaa dabageynayaaye, daa'im oo intaas marba joogtay, usbuuc bal eeg noloshaada wax iska bedelay, toddobaad wax iska bedelay naftaada eeg, 2 toddobaad wax iska bedelay, ama maalmaha maalmo akhri, maalmaha joogtay oo noloshaada wax iska bedelay oo dhan waa arki doontaa. Marka intaasaan jeclaystay, walaal idin jecel baa jeclaystay inuu intaa idinla wadaago. Adigana ha iga bakhaylin barnaamijka inaad baahiso oo aad walaalada kale la wadaagto oo aad u baahiso si ay iyagana u sheergareeyaan oo la wadaagaan walaaladooda kale khayrka la jecel yihiin. Aniga waa kula jeclaada khayrka walaalka ula jeclow oo sheergaree oo gudbi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.